Meeye Cabdidheer wuu cararay, Hargeysa wuu cararay isagoo dhaawaca. Meeyina Bootaan Imaaraadkaa lagu sheegay isagoo dhaawaca. Meeye muxuu ahaa Calibare lama hayo, isagu mar hore waa cararay. Meeye ninka la yihahdo muxuu Allah mustacaan Nuux Baasto, waa Nuux taan u taqaanaa, Hargeysa Majeerteeniya ku wareegaantay. Majeerteen xaq bay u leeyihiin, deegaankuna waa deegaankooda. Saaqoo dhan baa wada socda inta Daarood isu jira isu jira. Marka waxaan leenahay, war Ciise Muusahan iyo Habar Awashan muxuu dhulka aysan lahayn dulaanka ku iyo saaqan isku haystay, Garxaj iyo Habar Awal isku haysta, dhulka isku laynaya, war kuwaasaa dhulka leh, kuwa aad mihii ciidanka maleeshiyaadka argagixisada Somaliland kasoo duulayna gacan biray ku qabteen. Waa bogaadinaynaa dhammaan ciidanka xoogga SSC meelay joogaan. Waxaan leenahay muxuu ahaa Ilaahay muxuu ahaa cimriga iyo caafimaadka idin dheereeyo. Waxaan rajaynaynaa muxuu ahaa in taalooyin laydin dhisi doono dhammaantiin idinkoo wada nool, aan khasaare badan idin gaadhin, dalku inta xoroobi doono dhammaantiinna waxaa weeye muxuu ahaa laydin xusi doono. Intii shahiiday oo tiro yaroo koobana waxaa leenahay muxuu ahaa Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo. Waa dad shahiiday, markaa muxuu ahaa waddankooda u shahiiday oo gurigoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii iyo diintoodii difaacanayay. Ilaahay janna firdowsa ha ka waraabiyo, inta dhaawacan Allah u booqdhayo. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan arkayay ninka maleeshiyaadka Somaliland hogaamiyaha Muuse Bixi oo shalay hadlaya oo waxay 18 May yidhahdaan, anagu aan u bixinay 18 May, maadaama shalay khasaaro badan iyo dhibaato badan ay gaadhay loogu magac daray 18 May. Waxaan rabnaa inaan isna laba iyo saddex ka taabto hadalkiisa. Muuse hadalkiisa in laga jawaabo micno fara badan mare, laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa haddii beenta lagu celceliyo muxuu run baa la moodaa. Muuse Bixi shalay waxaad mooday hadalkiisaasi sidii dee nin inuu xayndaabka ragnimada uu ka tegayo oo Muuse naabiyo muxuu ahaa Muuse naawgi. Ninkaasi shalay hadalkiisa uu hadal oday uma ekeena, hadal habreed buu ekaayo. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa gabadh baa meel ka hadashay oo tiri walaalkay aabbahay oo Goojacade joogaan salaamayaayo wakaasoo waxa weeye muxuu ahaa ninkaasi gow tuurayo tola ayay buu lahaayo. Khasaare fara badan iyo dhibaato fara badan baa gaadhay. Marka Muuse waxaan leenahay, war waxba ha ka hanjibin Hargeyse. Waxaa weeye halkan annaga dadkii halkan hogaaminayay difaaca, garaadadii, saraakiishii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, gudiyadii degmada Laascaanood iyo furmay ku kala sugan yihiin. Marka Muusow, xabadda soo gal, waxba Hargeysa maxaa ka qaylinaya? Waxaa weeye waataad damacday inaad meelaha soo istaagto, markaad Burco maraysay aad dib u kala carto, dib u kala muxuu ahaa firaysay. Marka waxaan leenahay, war waxba hanjibin. Muxuu ahaa 3 bilood baa dagaalku socdo, jabku gaadha mooye guulmaad gaadhin. Marka waxba ha hanjabin oo muxuu ahaa sida dumarka waxaa weeye xayndaabka ragga intaad ka baxdo sida dumarka ha muusanaabin. Shalay hadalkaaga muusanaaw ahaa. Waxaan arkaynay inaad nafis siyaasadeed ka dayaysa muxuu ahaa Majeerteen iyo Allah mustacaan Morgan. Iyo Morgan waa nin weyn oo odaya Garow weyn ku sugan yahay, waana muxuu ahaa deegaankan xaq buu leeyahay inuu wax ka difaaco. Laakiin haddeer waxaa weeye muxuu waa dhulkiisa inuu difaacayo, inuu degayo, ku noolaado Laascaanood waa magaaladiisa, xaq buu Morgan u leeyahay. Laakiin hadda magaalada Garow joogaayo muxuu ahaa dee waa ninkaa weyne ejka ah muxuu ahaa waqtiga cibaadada ku jira. Marka inaad ku sastaa waxa weeye waa qayb fulinimada ka mid ah. Majeerteenka aad kuna noqonaysaan waxa weeye walaalaa nahay Majeerteen, inta Sacad Muuse isku jiro in ka yar baan isu jirnaa. Marka Majeerteen dalkeena la leeyihiin, waa walaalahayo, kama maarano. Marka Muuso waxa weeye Isaaq oo dhanna tolaaya baad leedahay, Hartiyo waxa weeye Sacad Muuse isaga hooseeya ama la simanna waad kala qaadqaadaysaa. Marka waxaa nafi siyaasadeed muxuu ahaa inaad ka daydo muxuu ahaa noqon mayso. Annaguna waxaa weeye halkan waa kaa xoreynayna adiga beeshaada Isaaq way nagu soo dushay. Annagu dowlad nagu soo dushay ma aragno, adiga reerkaaga Isaaq baanu aragnaa, waana kaa xoreynaynaa. Haddii xoreyntu saacad nagu qaadanayso, haddii wiig nagu qaadanayso iyo haddii qiyaamuhu iskugu keen dhacayo, waxa weeye muxuu ahaa difaaca ayaga waan u taagna. Haddii qiyaamuhu iskugu keen dhacayo joogi maysaan. Haddii qiyaamuhu iskugu keen dhacayo joogi maysaan. Waxaanu qabnaaba in muddo yaroo kooban muxuu ahaa waddanka ama deegaanka aan iga safaynayno. Marka Muuse waxaan leeyahay waxba Majeerteeniya ku wareegaantay. Majeerteen xaq bay u leeyihiin, deegaankuna waa deegaankooda. Saaqoo dhan baa wada socda inta Daarood isu jira isu jira. Marka waxaan leenahay, war Ciise Muusahan iyo Habar Awashan muxuu dhulka aysan lahayn dulaanka ku iyo saaqan isku haystay, Garxaj iyo Habar Awal isku haysta, dhulka isku laynaya, war kuwaasaa dhulka leh, kuwa aada waxa weeye muxuu halkan deegaankaagana maa reerahaaga waa dhul isku haya. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan uga jawaabo Nuux Taano, isagana maalin kale maalin hore hadlayay baan arkayo dagaalka operation ka hadlayay. Nuux Taano waxaa le horta ragga halkan joogay aad maleeshiyaad ku sheegaysaa ee ciidamada hogaaminaya, taliyaha guud ee ciidamada waa Siciid Shoodhe oo ka akademisan dowladda Maxamed Siyaad Barana, ninkii muxuu ahaa guulaha badan iyo darajooyinka geesinimada ku qaatay inuu yahay, kaartada dagaalka iyo operation-ada ciidamadana kaa badiya. Waxaa kaloo halkan jooga muxuu ahaa Korneel Garam Garam oo isaguna guutada 26aad ka watirsanaydeen, isaguna operationka iyo howlgelinta muxuu ahaa ciidamada haysan jiray. Adiguna logistigada oday yar miskiin oo logistigada haysta aad ahayd. Marka ragga halkan hogaaminaya waa raggii dowladda Maxamed Siyaad Barre ka shaqayn jirteen oo kaana karti badnaa, beladaha geesiga qaatay, muxuu ahaa waa ragga operation-ada iyo muxuu ahaa dagaalyahanada ah. Adiguna logistigada joogi jirtay, Nuuxo. Marka waxa weeye muxuu ahaa inaad kuwa waxa weeye maleeshiyaad ku sheegtaan waa ceeb, waa niman aad isgaranaysaan. Kartina ma aad lahayn, Nuuxo. Saraakiishii Maxamed Siyaad Barre sarkaalka ugu kartida darnaa baad ahayd ee logistigada haystay, aad u kartida darnaa, waa lagu wada garanaya, saraakiisha aad bay ku yaqaanin.
Waxaa weeye muxuu Nuux Baastaa lagu oran jiray, naanaysaad lahayd. Marka waxaan leenahay Nuuxow, markii halkan garaadadu ku shiray iyo dhaqanka guddiyadu, waa adigii halkan muxuu ahaa ka hanjabiyey ee marna Xamdi joogay, marna Gooja Cadi joogay lahaa, muxuu ahaa waa idin qabanaynaa iyo waa lidin muxuu ahaa waa waxba tashan maysaan iyo masiirkana kama hadli kartaan iyo waa adigii lahaa. Maxaad marka xabaddu dhacday adoo cararto muxuu ahaa uga soo jeesatay Hargeysa? Nuuxna waxaan leenahay waa ku baafinaynaa, Nuuxu dagaalka soo gala cararina. Garaadadii waa joogaan, dhulkoodii bay joogaan magaalada Laascaanood. Saraakiishiisa cishoodhaya lahaa waa joogaan aad garanayso, iyo saraakiishii kale fara badan oo dhallinyaraha iyagana waa bogaadinayna dagaalka wax ku hogaaminaya. Adigu kaalay Hargeysaha ka hadlila Nuux, waa ti lagu taag waayey Xamdi halkan bakbakda iyo dhaarta kaysa Gooja Caddee. War Nuux waa ku baafinaynaa, kaalay, ha kala yaacine. Maanta waxaan ognahay ciidamada Somaliland ee maleeshiyaadka inaan saraakiishoo dhan qaar ay ka dhinteen, qaarna ay yaaceen. Meeye Cabdidheer? Wuu cararay, Hargeysa wuu cararay isagoo dhaawaca. Meeyina Bootaan? Imaaraadkaa lagu sheegay isagoo dhaawaca. Meeye muxuu ahaa Calibare? Lama hayo, isagu mar hore waa cararay. Meeye ninka la yihahdo muxuu Allah mustacaan Nuux Baasto? Waad Nuux taan u taqaanaa, Hargeysu ka soo jeestay. Meeye Doolaal? Doolaal saddex jeer buu waashay oo laga qabtay. Xabaddu marka dhacda wuu waalanaya, waa laga qabto, Gooja Cadda ayaa dhow lagu xidhay. Haddii xabaddu dhacda wuu waashaa. Marka halkan maleeshiyaad iyo ciyaal TikTok raad soo gurteen iyo kuwa maqsinada qaadka joogi jiray Hargeysa, bridgeka Hargeysa muxuu ahaa kooladu ka cabi jiray baad keentay, iyo tugta Hargeysa iyo Burco. Waxaa weeye saraakiishiin iyo raggiin dhan wax dhintay, wax carray baad noqotay. Ciidankana dul jooga waa ciidan jiriya oo mooryaana oo dadkii guryaha u dhici jiray muxuu ahaa xabgalayaasha ahaayeen. Kuwana insha Allah waxaanu qabanno iyo waxaanu dilnay noqonayaan hadday naga tegi waayaan. Waxaanu qabanno iyo waxaanu dilno bay noqonayaan. Shacabka reer SSC na muxuu ahaa waxaan ugu baaqayaa midnimadooda iyo siday muxuu iskugu kalsoonaadeen iyo siday dalkooda u difaacdeen iyo dhammaan muxuu ahaa beelaha Allah mustacaan Hartiba. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan iyadana bogaadiyo muxuu ahaa ismadii uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo Garowe ku sugan iyo Ugaas Maxamuud iyo Garaad Cabdisaaq Garasoofo arrin yaroo doorashooyin iyo election laysku yar qabtay Puntland ka odeeyey, hawshiina meel fiican marinaya. Waxaan leenahay muxuu ahaa hawsha hawshiina weeyo, si fiican baad ugu jirtaan una dhammaysteen. Maanta Harti cadowaan Gooja Cadda ahayn nimankaa fadhiya ma leh ee Isaaq. Harti halkaasaa furin kaloo Harti yeelanaya maxaa ma jirto. Marka waa bogaadinaynaa muxuu ahaa Daarood ama Kablax meeluu jooga waa walaal, isagaa muxuu ahaa isnabadaynaya. Annagoo markaanu beelo maanta ka mid xurguf ku dhex martay Laascaanood, waa tii Ugaadeenaya muxuu ahaa Jigjiga lagu heshiisiyo lagu dhameeyo muxuu ahaa lagu dhameeyey. Marka dad ehel aanu nahayo xaq baa Garajaac waa ku bogaadinaya iyo ugaaska iyo muxuu ahaa iyo Garaa Cabdisaaq hawsha ay galeen meel fiicanna mariyeen. Qolada Puntland ee mucaaradka iyo muxaafid kalena se u ixtiraameen iyana waa bogaadinaya. Kulligeen walaalo, hartiis dilaya ama hartiis qabsanaya maanta ma jirto. Harti waa walaalo, cadowgeena Gooja Cadduu joogaa, kaasaynu gacmaha isku qabsanayna, cadow kale aanu leenahayna ma jirto. Marka qolada aanu talka nahayna iyo Garowa joogtan intaasoo kula dardaarmaya: walaalayaalow, ilmaadeerayaalow, cadow aan Gooja Cadde aan ahayn malin, cadow aan Isaaqa dhulkeena iyo maatadeena iyo carruurteena kusoo duulay ee kasoo duulay 600 kilomitir ma lihin. Marka waxaan leenahay garaadadana waa bogaadinayaa, muxuu hawshoodii bay qaateen. Dhammaan beelweynta Harti meelay joogaanna muxuu ahaa waa bogaadinaya insha Allah, muxuu ahaa waana guulaysanaynayo. Guushii muxuu ahaa wax yar baa ka hadhay. Harti meelu jooga waxaan leenahay muxuu ahaa guul iyo gobonimo insha Allah, muxuu ahaa waa guulaysanaynaa. Waxaa inoo ballana muxuu ahaa waddankeena inuu xoraysanno iyo hartinimada, soomaalinimadana muxuu ahaa iyaduna waa inoo ballano. Soomaali meela joogtaba wixii nala dareena waa bogaadinaynaa, muxuu ahaa ee nala dareena ee dulmiga iyo in Soomaalida kala gooyo wixii ka soo horjeeda, kuwaana walaalaha u nahay iyadana waa bogaadinaynaa. Ciddii kale ee nimanka dulmiga ku taageersanna waxaa weeye muxuu ahaa iyaga bay la mid yihiin oo la dembi yihiin. Dhammaan shacabkiisa si gaar ahaana waxaan leeyahay halganka phase-kiisa labaad baa inoo hadhay. Kii hore waa ku guulaysanay, insha Allah phase-kiisa labaadna waxaa weeye waynu guulaysanaynayo innagoo gacmaha is haysanna insha Allah waa guulaysanaynaa. Dad xaquudirira oo dhulkoodii iyo maatidoodii iyo guryahoodii lagu soo duulay baan inanka Hargeysa iyo Gabiley ka yimi halkan ku guulaysan maayo.